Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn dunida iyo meel kastaba. Daawadayaashan qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka magaalada Gainesville ee gobolka Georgia ee dalka Mareykankana waxaa ka dhacday dhacdo aad u fool. Dhacdadan ayaa waxa ay timid kadib markii hooyo gobolkaasi ku dhaqan ay dishay laba cunug oo ay dhashay, oo midna 5 jir yahay, midna 6 jir yahay. Markii dambena iyadoo ay midi isgelisay, iyadoo midi ku dishay caruurteeda. Bernice Jaramillo Hernandez oo 26 jir ah ayaa haatan waxay wajahaysaa, baa layidhi, laba dil oo ula kaca, iyadoo la sheegay in ay sidoo kalena wajahayso dembiga saddexaad ee darajada dhinaca weerar qorshaysan iyo dil xoogan. Sidaas waxaa sheegay madaxa guud ee degmada Hall County, isagoo sheegay in haatan haweeneyda marka dhakhtarka laga soo saaro iyadoona dhaawacantay ay markaasi ay gee doonaan maxkamadda. Lambarkaas 911 ee adeega degdega ayaa la wacay kadib markii darisku ay arkeen qof dhiigaya, taasoo u ekeed iyada. Booliisku markay goobta gaadheen waxay u tageen iyadoo Mateo Miranda Jaramillo oo 5 jira iyo Catherine Miranda Jaramillo 6 jira ay meyd yihiin, halka haweeneyda goobta joogtayna ay iyadana ahayd qof liita ama dhigbaxaya. Waxaana ay sheegeen in arrintan aan la garanayn waxaa ku qaaday, laakiin gorsii horeysay ayaa la sheegay in baaritaan dhinaca misqaxda lagu sameyn doono hooyadan labadeeda cunug dishay ka hor kadib intaysan iyaduna aysan isku aadin midida oo aysan isgelin. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyada. Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, ayaa isaguna waxa uu soo dhaweeyey wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Syria oo ka mid ah mucaaradka dalkaasi, iyadoo cilaaqaadka dhinacyada si uu haatan u muuqday barihii ugu dambeeyay oo dhan mid teelteel. Si kastaba ha noqotee, wasiirka ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu la kulmay wafdi heer sare ah uu hogaaminayo madaxa guud ee jabhadda xoreynta dalka Syria oo magaciisa la yiraahdo Nasir Al-Hariri. Al-Hariri oo hogaamiya ururka loo yaqaano The National Coalition of Syrian Revolution and Operation Forces ayaa wakaalada wararka ee Qatar News Agency waxay ku warantay in wadahadalada looga gol lahaa sidii Doxa ay u taageeri lahayd howlgallada looga soo horjeedo ninka markaasi dhiigga ku falxashay ee dalkaasi Syria ka taliya, Bashaar al-Asad. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka imaanayso iyadoo dalka Suuriya oo berihii ugu dambeeyay oo dhan doonayay inuu saaxada dalalka Carbeed gaar dib ugu soo noqdo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu interview ama wareysi uu siiyey Fox News uu u sheegay in uu aqalka Koongareeska Mareykanka ka doonayo in ay lacag badan u diraan dadka Mareykanka, isla markaana aysan kala reebin qorshaha dhinaca taageerista dadka kul dhaqaalahooda ku liicaya Mareykanka, isagoo dalbaday in uu doonayo in lacag lixaad leh loo diro dadka u baahan Mareykan. Wax u eg wareysigiisii ugu dambeeyey ee uu sameeyey ugu dheeraa ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in ay xubnaha dimuqraadiyiintu ay kubad ka dhigteen arrinta taageerada dadka. Barnaamijka Fox and Friends uu la hadlayay ayuu wuxuu sheegay in uu doonayo in lacag ugu yaraan gaadhaysa $2,000 calaa shaqsi Mareykan dadka u qalma loo diro. Wargeyska Washington Post ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu la hadhadlay dad ka mid ah aqalka Koongareeska, gaar ahaan kuwa awoodda aqlabiyadda leh ee xisbiga Dimuqraadiga, isla markaana uu u sheegay in laga shaqeeyo dedejinta in dadka Mareykanka la taageero. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in loo diro," ayuu yidhi, "lacagta waraaqaha lagu qoray, jeegga loo yaqaano, taasoo aan doonayo lacag ka badan," ayuu yidhi, "wixii aanu ka hadlanay ama dadku ka hadlayaan." Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ilaa iyo maanta aan qiran in uu guuldaraystay, iyadoo goboladii ugu badnaa ee dhinaca Electoral College-ka waxa loo yaqaano ay shahaadadii ay siinayaan ilaa iyo maanta gelinka dambe ay gacanta ka saari doonaan Mr Biden oo ay ka dhigi doonaan ninka guuleystay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda Afrika ma qodnee, haatanna aan fiirino waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka. Waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa cabasho xoogan iyo weliba weerarkii ugu daraa abid ka soo saartay, taasoo loo maleynayo mid ay ku tilmaameen in weerarku uu ahaa mid la yaab leh. Waaxda dhinaca maaliyadda Mareykanka oo ah tan maaliyadda Mareykanka iyo dhinaca cashuuraha iyo dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta doolarka Mareykanka gacanta ku haysa ayaa la sheegay in weerar culus lagu soo qaaday, kaasoo wakaalada wararka Reuters oo xogta qaar ka mid ah heshay ay ku tilmaantay mid ay saraakiisha dalka Mareykanka ku khasabtay in shir degdega loogu yeedho waaxda amniga qaranka ee dalka Mareykanka, National Security Council. Golaha amniga qaranka Mareykanka ayaa shir degdega ka yeeshay, sida uu goor dambena cadeeyay afhayeenka waaxdaasi John Ullyot.
Mas-uuliyaad oo warfideenka la hadlayay ayaa sheegay in ay og yihiin wuxuu ku sifeeyey weeraro bahalnimo ah, kaasoo ay sheegeen in ugu yaraan uu dal abaabulay, balse aysan hayn wax shakhsiyaad iska caadiya abaabuleen. Wararku waxay sheegayaan in loo dhacay qaar ka mid ah xogaha muhiimka ah, lamase garanayo in xogta dhinaca lacag samaynta doolarka iyo weliba sidoo kale goobaha ay yaalaan sirta dhinaca dhaqaale ee Mareykanka la helay. Waxaa la sheegay in ay waaxda dhinaca ilaalada iyo hubinta dhinaca cyber security-ga la yidhaahdo ay haatan ku howlan tahay inay ogaato weerarku inta uu leegyahay iyo xog haddii ay jirto lixaad leh oo lala degayo gacanta laga qaaday. Tani waa mid, ayuu yidhi sarkaal sare oo u hadlay Microsoft oo magaciisa diiday in la sheego, waa mid aada u heer sarreysa. Wuxuu yidhi tani waa wax qaran qaaday ee maaha, ayuu yidhi, wax qof iyo koox ay soo abaabushay. Si kastaba ha noqotee, dalka Mareykanka ayaa barihii ugu dambeeyay wuxuu ka cabanayay in weeraro xoogan oo dhinaca internetka lagu hayo. Waaxda FBI da Mareykanka ayaa loo yeedhay iyagana si looga howlgeliyo ka hortagga arrintan ayaa noqon karta, ayaa la mid khatar. Waaxda Homeland Security ama arrimaha gudaha, gaar ahaan waaxda loo yaqaano Cyber Security Division oo loo soo gaabiya CISA, ayaa waxay sheegtay inay howlgelisay dadka khubarada uga heer sarreeya si loo joojiyo dhicitaanka xooggan. Dunida ayaa dhinaca internetka iyo technologyga barihii ugu dambeeyay oo dhan ku dagaalamaysay. Tanna waxay u muuqataa mid khatar dhinaca dhaqaalaha keeni doonta. Dalka Pakistan, ra'iisul wasaarahooda Cimraan Khanna waxa uu ka yaaban yahay dheh markaasi dhibaatooyin waaweyn oo kusoo foolle oo dhinaca caaridaad ah. Waxaana jira banaanbax ay ka qayb galeen inta badan hogaamiyaasha mucaaradka isaga ku kacsan, kaasoo ka dhacay magaalada Lahore, kuwaasoo dalbanaya inuu ra'iisul wasaarihiisa casilo kadib markay ku eedeeyeen inuu maamuli diiday ama uu si wacan uusan u maamulin xakameynta xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Waxaa ururada ka qayb ka ah ururkii ra'iisul wasaarihii hore Nawaz Sharif iyo haweeneydii laqmatay iyadoona ra'iisul wasaaraha markaa ahayd dalkaasi, gabadhii la odhan jiray Benazir Bhutto, ururkeedii ama xisbigeedii. Dadka ayaa sidoo kale waxay cambaareeyeen tallaabooyin ay ku tilmaameen in militariga dalku uu yahay qofka cidda ka dambeysay inay keenaan ra'iisul wasaarahan, islamarkaana iyagu ay talada ay siiyeen, balse doorashada uusan ku guuleysan. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Daawashana qiimaha badan, warar xooggan ee haatana Britain iyo Europe. Britain iyo Europe waa isku jiq, islamarkaana way kala bixi laayihiin. Inkastoo Britain waddan madax bannaan tahay, haddana qaramada Europe heshiiska ay la gashay uu ku adkaaday warqadii furitaankeed in la siiyo mar kaliya. Waxaana wadahadaladii guuldaraystay ee toddobaadkan ay haatan u muuqdaan kuwo la dheereeyey, sida ay war murtiyeed kusoo wada saareen Downing Street oo ah aqalka looga taliyo dalka Britain iyo weliba xarunta Belgium ee ururka European Union, gaar ahaan madaxweynaha golaha European Union, haweeneyda Ursula von der Leyen. War murtiyeed soo saareen ayaa sheegeen in la kordhiyey deadline-kii hore ee dhacayay ama waqtigii kama dambaysta ahaa ee magaalada ee maalintii shalay haa dhacay. Waxayna sheegeen in wadahadalladu sii socon doonaan, iyagoo weli sheegaya inay beegsanayaan 31-ka December inay noqoto maalinta reer Europe iyo dalka UK ay si kama dambaysa ay u kala dareeraan. Si kastaba ha noqotay, goor sii horeysay ee ciidanka dalka Britain waxaa la geliyey heegan heer sare ah kadib markii la sheegay in ciidanka baddu ay u diyaar garoobaan inay badda difaacaan haddii ay arrintu sii xumaato ama ay sii darsato. Waa tahay, daawashana qiimaha leh, Iranna waxa ay siisay qoyskii uu ka dhintay Dr. Muxsin Fakhrizadeh, waxa ay guddoonsiiyeen bilada geesinimada ee ugu sarreysa qoyskiisa ee loo yaqaano The Order of Nasri, sidoo kalena loo yaqaano The Victory in Persian, oo ah markaasi guushii ama bilada markaasi guusha ama sidoo kale guushii Persianka gacanka la yiraahdo Fariska. Waxayna sheegeen in biladan oo markaasi uu saxeexay ayatullaha dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei in loogu dhibay taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Iran, kaasoo u wakiishay hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka iyo talada ugu dameysa dalkaasi Iran in uu qaado Major General Maxamed Baqari oo ah taliyaha kala duwan ciidanka kala duwan ee dalkaasi Iran. Tani waxa weeye, ayuu yidhi, markaasi dhoodhoobis tii ugu quruxda badneed ee aanu sameyn karno, isla markaana aanu ku maamuusi doono, ayuu yidhi, sida aan u markaasi u qurxinay, ayuu yidhi. Shahaadadan wuxuu ku sifeeyey halyey geesi ah oo naftiisa u huray inuu dalkiisa uu daafaco. Waxaa la sheegay in Fakhrizadeh markii uu guriga ka baxayey saacadihii ugu dambeeyey maalintii 27-ka ahayd ama jimcihii, maalintii jimcaha ahayd goor gaaban, ay la soo hadleen waaxda dhinaca sirdoonka dalka Iran, kuwaasoo u sheegay inuu baajiyo kulanka uu socdo maadaama la ogaaday dhaqdhaqaaqyo dhinaca dilkiisa ah. Si kastaba ha noqotay, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ka qayb galo shirkaasi oo muhiim u ah qaranka, siduu ku sifeeyey, kadibna waa uu ku geeriyooday. Shirkadda Boeingna waxa ay soo saartay ama markii ugu horeysay hawada gelisay diyaarad sida booyada oo kale ah oo istuulinaysa, taasoo noqon doonta, ayaa layidhi, mid loogu talagalay in ay shidaalka gaarsiiso ciidamada Mareykanka ayadoo markaasi ay aan dhulka maraynin. M MQ-25 waxay u samaysan tahay waa diyaarad isduulinaysa balse booyad ah oo shidaalka qaadaysa, taasoo markaasi gaarsiinaysa goobaha. Sanadkii 2018-kii ayaa tijaabadii u horreysay ay soo saareen khubaradu. Waaxda ciidanka badda dalka Mareykanka ayaa markii dambena waxa ay siiyeen heshiis malaayiin iyo balaayiin doolar ku kacaya, kaasoo haatan lagu horumariyey sida ay sheegayso. Waaxdu haatan waxay sheegtay in ay tanu noqon doonto booyad duulaysa oo aan cidi wadin, kadibna geenaysa ayaa layidhi goobaha dagaalka in ay ku hubayso dagaalku ka soconaya, inay ku shubto shidaalka, isla markaana ay ka qayb qaadato. Tani waxay u muuqataa ayaa layidhi tallaabooyin waaweyn oo mar kale ay dunidu dhinaca tartanka xooggan ay ku jirto ay ugu gaashaamanayso ama ay ugu socotee. Ee dabashana qiimaha badan ee haatana aynu fiirino warar kale dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan aynu eegne. Daawadayaale, dalka Yemenna ugu dambeyntii waxaa wadahadaladii halkaasi ka soconayay ee la doonayay in lagu kala gaadho kooxaha dagaalamaya darirta xun ka dhaxayso ay u muuqdaan kuwo midho dhal. Waxaana la sheegay in iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xabad xoogan ay soconaysay, haatan in cadaadis xoogan oo dalka Sacuudi Carabiya ka yimid ugu dambeyntii lagu ogolaaday in ciidanka kooxda loo yaqaano kooxda reer koonfureerka ee kumeelgaarhka, golaha kumeelgaarhka, the Southern Transitional Council, STC, in ay ciidanka kala baxaan magaalada dekeda leh ee Cadan. Wararka ugu dambeeyey ee soo tabinaysa wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga waxay sheegayaan in ay u muuqato in heshiisyadu ay haatan si talteela u bilowdeen, gaar ahaan heshiiska Riyaad. Dowladda Sacuudiga ayaa ka cadhaysneed tallaabooyin ay qaaday dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kuwaas ay u arkaysay kuwo aada u khatar badan. Dabadeed qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.